Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jarayo nadaafadda, shirkadda nadaafadda oo actually u istaagtay in magaalada Muqdisho ay qayb ka qaadato horumarkeeda ee ay soo celiso bilicda magaalada Muqdisho ay lahaan jirtay, iyo habka ay ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay uga qayb galeen, ciidamada qalabka sida qaarkood iyo dadkii oo dhan ay u taagan yihiin sida ay u garab siinayeen shirkadaas nadaafadda ka shaqeyn doonta magaalada Muqdisho. Bal nala daawada, kadibna aan dib isaga soo noqono hadduu Ilaahay idmo. Waryaheena kasoo warrama arrimaha madaxweynaha, Faysal Muuse, ayaa soo diyaariyay muuqaalkaas. Nala daawada, kadib dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray shirkadda nadaafadda deegaanka ee Eco, oo ah shirkad gaar loo leeyahay. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay duqa Muqdisho, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda, maamulka shirkadda, saraakiisha ciidanka iyo qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasi ka shaqeyn doona iyo fanaaniin Soomaaliyeed. Cabdixakiim Yuusuf Xasan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Eco, waa shirkadda nadaafadda deegaanka, ayaa sheegay in ujeedada shirkaddan ay tahay laba arrimood, oo mid ka midana ay tahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir qaarkood, islamarkaana looga qaybgeli lahaa horumarka caasimadda.
Shirkaddan ma aha keliya ujeedadeedu inay ku saabsan tahay qashin in aruurise. Ujeedadeedu waxaa weeye inay ummad Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso. Shaqadan hadda abuuray ee markii noogu horreysay aan furayna shirkadda, waxaanu qaadanay ilaa 300 oo qof. Dadka aanu qaadanaynay kumaanaan salayn qabiil, ehel, xigto. Waxaan ugu yeernay Soomaali oo dhan. Albaabkana waa u wada furay. Waxaana markhaatiga dadkiina horta fadhiya inay dad kala jaajaada yihiin. Waxaanu jeclaanaynaa in haddii Ilaah yidhaha qorshahayagu yahay ilaa 1000 qof inaanu gaarsiino, laakiin phase-ka iyaga koowaad baa sidaa noqonaya.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabeere ayaa soo dhoweeyey shirkaddan ka shaqayn doonta nadaafadda deegaanka gobolka Banaadir. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay u gudbeen xilligii horumarka iyo degnaanshaha.
Ganacsiga loo yaqaano serviceka loo yaqaano nadaafadda oo ah wax cusub oo dalkeenna kusoo biiray, waxayna ku tusaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed, maxaan ku irahda, inay horsocodkooda inay si weyn ee xowli ah ay ku socoto, aadna u koraysa iyadoo la jaan qaadaysa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaad arkaysaa beryihii hore waxaan aada uga shaqayn jirnay in dalkeenna ganacsatadu ay ku horumariso in dadka noloshooda iyo quudkooda iyo telecommunicationkooda iyo isgaarsiintooda iyo airlineskooda in laga shaqeeyo. Waxaan hadda usoo jeesanay, mudane madaxweyne, inaan serviceka dalka qayb laxaadla ka qaadano, maadaama dalkeena oo privatization u baxayna oo ganacsiga xorta ana uu yahay dastuurkeena oo ku dhaqan yahayna, inaan ku dhaqaaqno inaan dhinaca serviceka markaan si xooggan uga shaqeyno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Madaale ayaa sheegay in ujeedada shirkaddan loo siiyey mashruuca dhinaca nadaafadda ee gobolka Banaadir inay tahay sidii loo horumarin lahaa wejiga hore ee caasimadda, laguna howlgeli lahaa in caasimadda ay noqoto meel ku tartanta nadaafadda caasimadaha caalamka. Waxa uu ballan qaaday in ay gacan siin doonaan islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan shirkadda Eco howlgalkeeda dhinaca nadaafadda.
Kulankan maanta ah inaad markhaati ka ahaatiin dowladda hoose ee Muqdisho howshii xagga nadaafadda waxay u astaysay shirkaddaas Eco, wayna kula xisaabtami doontaa, wayna dul taagnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nasiib wanaag ah in mudane madaxweyne iyo mudanayaal, keliya ma aha shirkaddu inay wax nadiifinayso ama ay dhulka haaqayso ama ay qashinka qaadaysa keliya, bale waxaa shaqa abuurka helaayo dad gaarayo Soomaaliyeed ee carruurtooda qadaysa ayaa guryahooda iyo nolol u abuurmaysaa, cadad aan ka yarayn 1000 ruux sidaan isku ognahay. Haddana waxa ay noo sheegeen ilaa 300 ilaa 400 inay siinayaan shaqo. Marka waa fursad u abuurantay dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Farkeeti ayaa soo dhoweeyey mashruucan ballaaran ee shirkadda Eco ee nadaafadda. Waxa uu xusay in dhowaan ay wasaaradda maaliyadda shirkad gaar loo leeyahay siin doonto bixinta leysiimada baabuurta.
Maamulka gobolka Banaadir oo runtii qaaday tallaabo wax ku ool ah, sababtoo ah dowladda dhexe Ama maamul goboleedyadii ama maamulada jira ma ahan in khidmadda ama adeega bulshada iyaga ay bixiyaan, qasab ma aha. Waxaa muhiim ah in dowladda ay la shaqayso maamulada, shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa la socotaan wasaaradda maaliyadda dhowaan in ay maaragtay sidan oo kale maaragtay transmitaarihii ama canshuurta wadamarista lagu wareejiyey shirkad khaas ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey dowladda hoose ee Xamar tallaabada ay u qaadeen dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo mashruuca nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO la siiyey. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in waajib ay tahay in la gacan siiyo shirkadda ECO oo ka howlgeli doonta nadaafadda iyo horumarinta caasimadda. Hay-adaha dowladda oo dhan ayuu faray madaxweynuhu in ay la shaqeeyaan shirkadaasi.
Maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aada loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado, oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaanaa la rabaa. Kambanigu shaqadiisa inuu guto, kow in loo fududeeyo oo aan carqalad iyo maxaanku irahdaa culaysyo iyo dhibab iyo qashqashaad iyo aan la hor istaagin. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharci fulinta dhammaan waxaa waajibka oon amraynaa in la ilaaliyo adeega kambanigani oo u hayo dalka iyo dadka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, oo ah runtii wejigii Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay maalgelinta ganacsatada Soomaaliyeed ay ku samaysanayaan dalkooda. Waxa uu ugu yeeray kuwa kalena in sidan oo kale ay u maalgashadaan dalkooda, dowladda Soomaaliyeedna ay mar walba diyaar u tahay inay bogaadiso oo ay dhiirigeliso lahaanshaha gaarka.
Dalkii oo maalgelintii kusoo qulqulayso oo dadkii Soomaaliyeed ayagaa bilaabi lahaa ay soo bilaabeen hantidii dalkan uu lahaa ee ka baxday mar hore inay dib ugu soo noqoto. Markaasaa midda ajnabiguna ay soo raaci kartaa oo ay iman kartaa oo dalka muxuu ahay maalgelintiisa ay soo buuxsami kartaa. Arrintaas marka arrin aada iyo aada u weyn oo ididira ula waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale usoo jeedinayaa kana codsanayaa kambanigan in lala shaqeeyo. Hantidaas meesha taallo ee lasoo bandhigay hanti Soomaaliyeed waaye.
Shirkadda ECO waxay soo bandhigtay qalab iyo shaqaalihii ku shaqayn lahaa mashruuca weyn ee looga shaqaynayo hababka casriga ah ee nadaafadda caalamka, si caasimadda Soomaaliya ay hormuud ugu noqoto caasimadaha kale ee caalamka ee dhinaca nadaafadda. Waana fursadda ay ganacsatada siisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Waa hagaag, inaad ka bogateen ayaan jeclahay fanaaniintii Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo heese dhiirigelina ka qaadaya, mas-uuliyiintii gobolka Banaadir, madaxdii dalka, ciidamada, sidoo kale oo iyagu dhankooda ganacsatadii iyo maamulayaashii shirkadda, iyo sidoo kale dadka shacabkii oo garab siinaya ee ag istaagan ama dhiirigelinaya, soo dhaweynaya shirkadaas nadaafadda ee magaalada Muqdisho aan actually ka howlgeli doonta, kuna dadaali doonta sida magaaladaas ay quruxdeedii ay lahaan jirtay barsamaadka iyo hadda sida ay tahaba si ka wanaagsan gaarsiin doonta, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay bal markaana inaad nagula haka doontaan muuqaalkii ahaa ka tarjumaya magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaa, oo ahaa hal doolar dalka ku dhiso. Bal muhiimadda uu leeyahay halka doolar ee dalka lagu dhiso iyo waxyaabaha lagu qabanayo iyo sida uga qayb qaadanayo wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho ee caanka ku ahayd oo inta badan soo gabangabeeyay, haddana meelo yar ay dhiman yihiin, intana ay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay qayb ugu jiraan sidii ay ugu dadaali lahaayeen mashruucaas sidii uu ku fuli lahaa, qof walba oo Soomaaliyana halka doolar ama halka pound ama halka euro ama 25 wax u dhigma oo lacagta shilinka Soomaaliga ah ugu ridaya sanduuqyadaas. Nala daawada, aan isku soo noqonay, insha Allah.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna.
Dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe hibeeya halka dollar.
Waa hagaag. Qof walba oo Soomaaliya waxa aan wuxuu leeyahay dal iyo dad ka dambeeya ee dalkii Soomaaliya ku sugan. In kuwa qurbo joogta haddaan si gooni ugu exdo, ganacsatada Soomaalida ee qurbaha maalkooda gashtay, haddii ay inta qaadaan ganacsigooda ay geeyaan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto tuulo, haddii ay noqoto gobol, haddii ay noqoto caasimadda magaalada Muqdisho, wuxuu u faa'iidinayaa asagana waxtar ayaa kasoo gelaya. Intaasoo qof oo Soomaaliya oo kalena way ku faa'iidayaan, way ka shaqaynayaan. Kan waardiyaha wuxuu noqonayaa Soomaali, kan ka shaqaynaya wuxuu noqonayaa Soomaali. Waa wadankaagii hooyo oo aad waxgelisay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, siiba ganacsatada, inay maal kasta oo ay gashanayaan iyo wax kasta oo ay ku horayaan inay dalkooda ay ku aaminaan. Qurbo joogtana si gooniya inay dalka ay dib ugu laabtaan ee ay soo arkaan horumarka ka jira dalka Soomaaliya, hadday noqoto gobolada dalka iyo hadday noqoto caasimadaba. Dadka inta badan ku raagay qurbaha waxay aaminsan yihiin dalka inay waxyaabo ka jiraan ama inay cabsi jirto ama saan, laakiin markii aad tagtid ee aad soo aragtid sida loo nool yahay ee shacabka Soomaalida ugu nool yihiin magaalooyinka gobolada dalka iyo sidoo kale caasimadda iyo sidoo kale baadiyaha ugu nool yihiin, isma dhehaysid meeshan ayaa hadda kahor xataa xilli uu dagaal ama dhibaato soo wajahday. Laakiin markaad qurbaha joogtid waxyaaba badan ayaa kaa daahan oo aadan arkaynin, waad is leedahay abooyow haddii aad tegi lahayd say kula noqon lahayd. Marka tala ahaan waxaan kula talin lahaa xilliyada fasaxyada iyo xilliyada la helo qofku uu shaqadiisa break ka qaadanayo inuu dalka inta tago uu soo arko ee waqtigaas yarkaa kusoo spend gareeyo ee dalka Soomaaliya meel ka mid a. Dabcan waxaan ognahay inaysan jirin meel dagaal ka socdo, meel Al-Shabaab ay haystaan oo maanta looga baqayo leeyahay meel xuduud gobolkaas lama tegi karo iyo meeshaas lama tegi karo. Marka dardaaran ahaan ayaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay dalka tagaan, ay soo fiiriyaan qaabka uu yahay. Waa hubaal inaad ka heli doontaan, waana hubaa inaad jeclaan doontaan markii aad tagtaan waxyaaba aad kusoo aragtaan. Waa hagaag. Magaalada Muqdishona waa nabad, nabadiidku meel walba iska joogaan. Adduunyadan haddaan joognaba, wadamada horumaray maalba wax ayaa ka dhaca, maalinba si ayaa moodaa inay, laakiin waa laka daahaya ama waa laka qarinaya. Laakiin annaga haddii aan Soomaali nahay, waxa yarkaa hoo dhaca annaga ayaa sii bumbuurna si qof kale oo Soomaaliya niyadda uga sii jabto. Laakiin waxaad ogaatiin inay jirin meel maanta leeyahay nabadgelyo la'aan ayaa ka jirta dalka Soomaaliya. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan horumarka iyo nabadda dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Hadduu Ilaahay idmo aan dib isugu soo noqono barnaamijkii mashruucii sonkorta Mareereyda, warshada aan xilligii ay shaqada bilowday iyo xilligii ay miro dhalka ama sidii loo sameyn jiray qasabka ay ahaan jirtay oo la bilaabay mar hore 1976kii ay ahayd xilligii la bilaabay mashruucaas. Muddo yar ayuu socday, laakiin miro dhalkeedii xilligaas lasoo gaaray 1980gii oo warshadii la dhamaystiray, sonkorta iyadoo jawaanada lagu shubay, qasabkii iyadoo la diyaariyey, ayadoo sonkorta soo baxay intaasoo kiintaal oo sonkora ay kasoo baxayso. Sida ay ugu farxeen aan mas-uuliyiintii ka shaqeynahayay iyo sidoo kale dadkii garab siinayay kale ee Soomaaliyeed, warshadii oo la dhamaystiray, hawsheedii kala socota xilligaas. Dabcan qalabkaas ayaa si nooga maqan, laakiin sonkortii, mareereydii iyo dhulbeereedyadeeni iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalka gudihiisa ku jira weli waa ku jiraan. Laakiin waxaad moodaa inay Soomaalidu inta badan ay ka jiifaan ee aysan diyaar u ahayn inay soo baxsadaan macdanta dalka Soomaaliya ku jirta. Marka haddii warshadii ama lasii shaqogeliyo ama warshado kale ee casri la sameeyo, waa ku jiraan macdantaas dalka Soomaaliya. Marka aan ganacsatada iyo dadka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta haddii intay iskaashadaan ay u istaagaan sidii ay u qaban lahaayeen hawshaas, hadda webiyaasha markay soo fatahaan si haddii loo fiiriyo dhibaatada ay geystaan, dabcan waan dareemi karnaa. Haddii aan sii xakamayno ee aan ka qaadano tusaale ahaan warshadaas iyo qaabkii loo shaqaaleysiinayay, waan gaari karnaa. Waxaan usoo qaateen waxay inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed qaabkii ay u shaqey jireen warshadaas u shaqey jirtay iyo sidii mir dhalkii iyo higsigii markaas lalahaa iyo sidii loogu guuleystay. Marka dabcan maskaxaas haddii la shiilo, qof walba Soomaaliya hadda way kasoo baxaysaa, wayna ku jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay in la gaari doono hadduu Ilaahay idmo, dadaal ayaa naga xiga. Marka muuqaalkaas nala daawadaan isku soo noqonay insha Allah.
Qasab goyntu waxa ay bilaabantaa waa berigii, aroorta xigta habeenka qasabka la gubo. Shaqaaluhu dhammaantoodba way ku cusub yihiin hawshan. Tan iyo markii mashruucu uu ballaadhay, waxaa ku yaraa dadka beeraha ka shaqeeya. Mashruuca waxaa loogu talagalay in dad badani ka shaqeeyaan, waxaana loo baahday markaasi dad ka badan intii Mareeray degganayd.
Dabeeto dad kale oo dibadda laga keenay ayaa mashruuca laga shaqo siiyey. Qasabka marka la gooyo, gawaari ayaa lagaga soo guraa beeraha oo waxaa lagu wareejiyaa qaar kale. Markiiba waxaa la geeyaa warshadda si loo jamuuqo.
Barkii meel la dhigto la buurto la buraarugine, barqadii la kaco bilaash lee la cunaa.
30 kilomitir oo waddo sonkoreeda ayaa isku xidhiidhisa mashruuca Dabo ilaa Dacal. Inta u dhaxaysa baabuurta qasabka ka keenta afarta garjaho ee beeraha iyo warshadda oo ku taalla bartamahooda aad bay u weyn tahay masaafaddu oo u kala fog tahay.
Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne, aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne.
Meesha qasabka lagu ururiyo ee warshadda, wiish ayaa qasabka ka dejiya gaadiidka. Dabeeto qasabka waxaa la saaraa jaranjaro socota oo baahisa, waxaana ay markaasi ku wareejisaa jaranjaro kale oo iyaduna u dhiibta qolka midiyaha ee warshadda, halkaasi oo lagu jeexjeexo qasabka. Qasabkii oo aalihii muuqa lahaa dibadda uga soo baxay ayaa dabeeto lagu wareejaa makiinado maroojiya oo afara. Muuqa laga maroojiyo aalaha ayaa sii dhex mara dabeeto shaandhooyin iyo qasabado ilaa loo gudbiyo aqalka sifaynta ee warshadda. Dabeeto aalaha ayaa lagu wareejiyaa makiinado kale. Afar goor ayaa hawsha caynkaasa lagu celceliyaa. Kolka ugu dambaysa waxaa lagu daraa biyo si muuqa looga soo saaro. Dhinaca kalena waxaa ka soo baxa qarankii aalaha, kaasoo noqda shidaalka warshaddu biyaha ku kululaysato oo dabeeto uumiga ka baxa uu ku shaqaysiiyo makiinadaha sonkorta qaydhiin bisleeya. Muuqa sonkorta ee la maroojiyey ayaa waxaa lagu shubaa haamo kulayliya oo waxaa lagu daraa dawo sifaysa. Sonkor sifaysan oo nadiifa ayaa loo baahan yahay. Shaybaadh warshaddu ay leedahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Soomaaliya, waxaana si joogto ah uu u tijaabiyaa muuqa sonkorta iyo waxa lagu darayo heer kasta. Muuqii oo la kariyey oo la shaandheeyey lana sifeeyey ayaa lagu shibaa haamo. Kolkaasaa biyihii laga saaraa oo muuqa la adkeeya. Hadba waxaa la eegaa sida muuqu u kala miirmayo. Kolka la fadhiisiiyo ayaa muuqa sonkorta waxaa lagu shubaa haamo madhan oo hawada laga saaray. Dabeeto waa la kariyaa oo biyaha laga saaraa ilaa sonkortu soo baxdo. Sonkorta iyo miidda isku jirta ayaa dabeeto lagu wareejiyaa haamo kale si loo kala saaro. Kolka haamahaasi lagu lingaxo ayaa waxaa la lulaa faarka ka baxa miidda sonkorta, waxaana halkaasi ku hadha sonkortii. Waa qallayl markaasi sonkortu oo waxaa lagu soo saaraa majarafado Amaba makiinado gacmo leh. Sonkorta waxaa dabeete lagu sii qallajaa jaranjaro socota. Ugu dambaysta waxaa laga shubaa jawaanno oo waxaa lagu qoraa sonkor cad. Sonkortii ugu horraysay ee warshadda Jubba waxaa la soo saaray iyada oo tijaabo ah Juulaay 1980-kii, 2 sannadood iyo 11 bilood kadib kolkii la seexay qandaraaskii dhismaha. Kolka warshaddu gaadho xaddiga loogu talagalay, 70,000 oo tan oo sonkorta cadda ayaa ka soo bixi doona warshadda oo dalka lagu cabbi doono. Mashruucaasi kuma koobna uun sonkor keliya. 3 sannadood dhexdood ayaa waxaa kayntii jiqda ahayd ka soo baxay magaalo si fiican ugu xidhan magaalooyinka kale ee dalka, magaalo leh dukaamo, garoomo lagu ciyaaro, dhakhtarro iyo dugsiyo. Degmadaasi waxa ay dunida la wadaagtaa sancada warshadaha. 3-dii Sebtembar 1980-kii waa maalintii la furay warshadda. Waa taa badhankii la tuujiyey daarayay warshadda sonkorta ee Juuba oo bilowday wax soo saaritiinkii sonkorta. Dhibaato kasta oo lala soo kulmay, waa taa warshaddii socota xilligii loogu talagalay. Maalintii la furay mashruuca waxaa lagu guulaystay dagaalkii lagu qaaday xagga dhismaha oo dhammaaday. Waxaase la bilaabay dagaal kale oo ah in had iyo jeer lagu dadaalo wax soo saaritiin xooga ilaa inta dalku isaga filaanayo sonkorta oo weliba uu qaar kale dibadda u dirayo. Hawshii hore waxaa lagu gaadhay dadaal, saas oo kale ayaa tan dambana lagu wadi doonaa.
Inan baar aan tagno bilcaantii aan la baashaalne, bal wa'aan tunaba la dheelno kuma baanan karne. Inan baar aan tagno bilcaantii bal wa'aan tunaba la dheelno kuma baanan karne. Aan isbarno inan beer falano aan ku.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclaa inaad ka bogateen oo dad badan soo xusuusteen barisamaadkii sidii ay ahaan jirtay dalka Soomaaliya, siduu ahaan jiray iyo horumarka siduu ahaan jiray iyo sida dadku ay ugu faraxsanaayeen shaqadaas ay qabanayaan. Nadaafadda haddaan dib ugu laabano, nadaafaddu waa bar iimaanka ka mid ah. Guriga aad degan tahay ama hooyga aad degan tahay ama shayga aad xiran tahay markaas haddii aad nadiifiso, way ku farxad gelinayaan. Waxay sidoo kale farxad gelinayaan dadka actually kuu dhow ama deriskaaga ama guriga kugula nool ama caruurtaada guriga ku agshito. Way ku farxayaan markay arkaan nadaafadda ka jirta hoyga aad ku nooshahay ama dharka ama waxa shayga aad markaas xiran tahay. Haddii aad inta gurigaaga dhaafto, aad guriga hortiisa jardiinka aad nadiifiso, geed talaalka guriga hortiisa ku yaala aad tootoosiso, ee aad xaaqda ee nadiifiso, waxay indhihiisu qabanayaan ama soo jiidanayaan dariska kula degan oo ayaguna dabcan ka helaya shaaha casriyaha banaanka ula soo baxaya. Marka nadaafadda adigu gurigaaga gudihiisa ka bilow, siina gaarsiiya dariskaaga iyo laamiga iyo sidoo kale meesha aad kasoo adeeganayso. Qofka dalka Soomaaliya jooga intaas haddii uu sameeyo, waxay farxad gelinaysaa dariska kuu dhow, waxay farxad gelinaysaa qofka jidkaaga guriga hortiisa mara. Qurbahan hadda aan joogno bac ayaa lagu xiraa qashinka. Haddii aad maalinka la bixinayo ee la tuuraya aad geyn weyso banaanka, waa lagu ganaaxaya. Wadamadan hormaray haddii aan ka hadlo, Soomaaliya, Muqdisho markii aan tegay waxaan kusoo arkay qashinka wuxuu leeyahay maalin la qaado. Degmooyinka maalin la qaado ayay leeyahay, maalinkaas ayaa lagaa qaadaya. Laakiin dadku inta badan weli ma fahansana, ma keenahayaan, waqtigii kuma keenahayaan la qaadayay. Baabuurtan waaweyn ee qashinka qaada ee hadda wadamadan jooga, wadankan Ingiriiska haddan u fiiriya joogta, for example, maanta oo Arbacaa kii beri lasii qaadi lahaa maanta caawa camal banaanka lasii dhigayo. Baabuurta qaada ayaa Muqdisho dhex maraysa, wadooyinka magaalada Muqdisho ee qashimada qaadaysa. Marka qof walba ee magaalada Muqdisho jooga waxaan kula tali lahaa, degmo kasta, qof kasta oo Soomaaliya degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeed, inuu uu dhowro sharcigaas ee qashinkaas inta gurigiisa kasoo qaado uu ku rido box ama meel loogu talagalay ee dabcan degmada geeska ah.
Gaarigacana la soo saari karaaba oo wax yaraa qaadanaya, qofkaas kalena faa'iido uu ka helaya halkaas shilina aad siiso, qashinkiina kaa geenaya meesha loogu talagalay ee sii qaadaya. Bilicda magaalada Muqdisho haddii saas loogu istaagana way hagaagaysaa mar marka dambeysa. Marka waa codsi aan ka codsanayno dadka reer Muqdisho ah iyo deegaanka degan iyo sidoo kale goboladaba inay isku tashtaan ee nadaafadda ay ka bilaabaan noloshooda. Hadduu Ilaahay mashruucaasna waan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo sidoo kale dadka doonaya inay shirkadaas qayb ka qaataan ama ku dadaalayna, ayagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, barnaamijka inaan intaas kusoo gabangabeeyo. Waxaa idina socodsiinayay anigoo Xanaan Shidana, dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Yuusuf Garbey iyo Faa'iso Amiir. Inta aan barnaamijka mid lamid ah hawada uu kulmi doono, aniga iyo khiyaartii barnaamijka la qayb gasho isku dan, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo noole kulanti leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.